Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? 9 maalmooda ka dhiman daawashada filimka weyn ee Coolie oo superstarka canka Rajinikanth hogaamiye ka yahay, Aamir Khan iyo Nagarjuna iyo Upendra ilka weyn iyo Soubin Bidarlof, rag badanna ay garab siinayaan. Filimkan hadalhayntiisa cirka sare ayay mareysaa. 24 saac ugu dambeysa dhankaas Hyderabad waxaa loo qabtay pre-release event, xaflad weyn oo filimka hor lagu dabaaldegayo. Sidoo kale tan waxaa ka horeysay labadii bishaaneeto in Chennai lagu qabtay goosgoos xafladda lagu soo bandhigayo. Lokesh Kanagaraj wuxuu ku mashquulsanaa xafladaha iyo howlahaas ku mashquulsanaa. Kadib 24 saac ugu dambeysay baraha bulshada uu soo galo, wuxuu arkay negativity-ga filimkiis laga faafinayo. Annaga xataa waa noo soo jawaab. Wuxuu dadka filimkayga ku dhegan Coolie, wuxuu dhahay shaleemada markii la saaro ayaan kala bixi doonaa. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay goosgooska qaabka ani u kadgalaya 100% ku qanacsan, wax iga galamana dadka dhahay dhahay goosgooska waalima ahayn iyo wow factor kuma jirin. Maxaa rabteen filimkan inaa idin soo bandhig? Ma rabteen? Haddaa wow factor u baahan tihiin, fadlan, wuxuu dhahay, tigidhka goosta ee shaleemada aad dhahay, filimka soo daawo, idinkaa yaabi doontiin waxa twist and turn ku jirto, dhahay, isbedelada iyo wuxuu dhahay qaabkan sheekooyinka isugu xiran la yaab kale, idinkaa yaabi doontiin. Laakiin wuxuu dhahay aniga YouTube rabtiin miyaa inaa wixii ka daawatiin? Lokesh Kanagaraj waa isdifaacay. Dhinaca kale xitaa wuxuu u jawaabay kuwa dhaheen marka la fiirsho kaartooyinka laga soo bandhigaa filimka Coolie waa filimada dabcan Amerikaanka uu sheeko kasoo qaatay posteriska. Sheekada filimka xitaa waxay ogtahay time travel, waqti dib loogu laabanayo, iyo science fiction wax laisku dhexdaray. Iyo Lokesh wuxuu dhahay kaalay aan markaan sheekada qoraa ma ugu dhex jirteen, uu dhahay, idinka maa sheekada idina wadaaga filimka public maa kaga sheekeeyay? Maya. Marka wuxuu dhahay waxyaabahan ixtimaaliyaadka fardiyaadka awadiin probability hadba dhinac u tuuraysin joojiyo, u dhahay niman yahow. Waxaa waa labadii maalmood ugu dambeeya intaan mashquulsanaya baraha bulshada filimkay ku karbaashteen. Waxaan la yaaban uu dhahay marka dadka ajandaha noocaas kale oo filimkayga hadba dhinac u jiidayaan ee goosgooskii liidayaan. Lokesh horaa lahaa caadiya noo fahanta, annaga waxaan aragnay la ka hadlayna maahane ajanda gooni ah wadan walaalo ma jirto. Marka Lokesh cimaamada ku saarana raalli ah, waa nugu xanaaqin, laakiin waa bururo ninka. Wuxuu dhahay shaleemadaa noo balanay 14-ka Agosto, something magic markaas arki doontiin, laakiin YouTube wixii inaa ku daawatii rabtiin dhahay macquul maaha. Dhinaca kale ninkii Nagarjuna ahay oo doorka Simon oo filimka Ladder ku matalaya wuxuu dhahay Lokesh Kanagaraj waa directorka, wuxuu dhahay, dabcan ugu beekhaaminta badan dhanka costiga markay noqoto dhahay. Intii aan film jilaabin 40 sano iyo ka badan waa markii ugu horreysay dhahay film aan aniga dabcan ku lug leeyahay amaan arkou dhahay oo weliba directorka budgetkii loogu talagalay 5 karoor kasoo celiyo. Directorada waxay dhihi jireen lacagaan u baahan igu dara, igu dara, igu dara, laakiin Lokesh wuxuu dhahay waqtiguu qabsaday timeka markay noqoto dhahay costiga, wuxuu dhahay 100% iyo resourceigu haystaba aad u kaga faa'iidaysto dhahay. Marka projectiga saxda oo academical aan baranaynaba Lokesh Kanagaraj dabaqa sida hadda muuqato. Marba hadduu leeyahay Nagarjuna ninkaanata dadkii waqtigana kama lumin, qarashkana dabcan ma luminin, sida muuqato time framekii uu qabsadan wuu ku dhameeyay. Marka Lokesh cimaamada ku tuur. Nagarjuna wuxuu dhahay waxaan xubaayo dhahay in jag 5 karoor ku qoranta uu dib ugu celiso Sun Pictures, uu dhahay meesha uu wuxuu doono uu ku samaysan lahaa, taas oo ay ka dhiganto inuu weli director waqtigan yaqaano, qarashaad si looga faa'iidaystan yaqaan. Meeshaasna waa Lokesh waa lagu amaan. Anyhow, team Coolie nasiib wacan idin leenahay. Waxaa wadiina shaleemada xugmin doonta, laakiin anaga waxa lee aragna, waxa aragna wax ka sheegna maahane. Lokesh raalli ah walaalo, waa nagu xanaaqin. Sheekooyinka Coolie iyo War markaan u wacanayna waxaa leeyahay waa la kala tegay miles apart, shaqo isku mala markii la joogo suuqada caalamka, waqooyiga America hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, meel kasto advance booking waxaa mar hore dabcan tigidka ugu badan la iibsaday filimka Coolie. Inkastoo shaleemooyinka ugu badan YRF ay haystaan usoo dhiciyeen filimka War 2, haddana waxaa le marka la fishay lacag ahaan Coolie 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kusii dhaway markii la dhaho advance bookingka lacagta laga helay waqooyiga America kaliya 1 milyan iyo barka tilaabay. In the world markii la dhaho 5 milyan jestool meel u taalo. Dhinaca kale tan waxaa le filimka War xataa 250,000 oo doolarka Mareykanka ama rubac milyuun weli ma uusan gaarin markii la dhaho ganacsigii suuqada caalamka tigidka la iibsanayo, inkastoo late ee xilli dambe la bilaabo Arbacadii oo kale meelahaas, xitaa hal week tigidka aana jiranin. Laakiin waxaa le waa la kala tegay suuqada sida caalam sida muuqato caalamka overseaska. Bilaabashada waxay noqon doontaa marka Coolie inuu si waaliya kaga bilaabasho badnaan doono filimka War 2 day one. Wixii ka dambeeya ma ogi. Jestoole waa ka warqabtiin 50 sano wixii taageera Tamil diaspora waxay ku kala noolyihiin meel kastay joogaan, indha yarta xataa waa joogaan, meel aysan joogin meel. Qof kastoo Tamila tigid sii goosanayo. Lokesh Kanagaraj director sumcadla waa, Aamir Khan ku jiro, Nagarjuna ku jiro, qof walba filimka dabcan kasoo muuqanayo dad uu soo jiidan kara oo diasporada. Marka meeshaas waxaa le War 2 waa looga saameyn badan, laakiin waxaan sugan doonaa isbedelada dhici doona. Hay saaxiibayaal, team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran, soo dhawaada, aragtidiina ka dhiibta Lokesh sida u hadlay, Nagarjuna Lokesh amaanay, labada film oo suuqada caalamka la tageen. Marka barnaamijkeena waxaan ku bilaabay mar dhow kalaashka bilaaban doonaa, mar walbaba ciwaanada naga qaadanayo.
Markaan aan sii wadno sheekooyinka baraha bulshada iyo ajandaha, gabadhii Mrunal Thakur waxay tiraahday: "Son of Sardaar 2 daawada, dadka social media waxa ay review ay sameynayaan misleading waa dhahd, wax ka jira malaha. Filimka daawada, hadduu xun yahay," waxay dhaha, weekend iyo ganacsigaas macquulka ma sameyn, almost 26 crore meelahaas uu soo xareeyay. Ajay Devgan waxay dhahday filimka uu sameeyay aniga juhdi aan galshay, fadlan soo daawaday. Mrunal Thakur, walaal raalli ah, dadka dhan ma kulli ma wada xun yihiin. Ajay afarta qof hadday ku kacsantahay gooni waa, laakiin filimka dadka oo dhan inay wada dhahaan wadar iyo waaxid yaa waalan waa liitaa filimka, waxa waa ajanda kala jira waay. Dhinaca kale waxaa raba miiska inaan soo saara, saaxiibayaal, filimka Son of Sardaar 2 afaare waxaa ku jira howlihii alaabi, waxaa ku jiraan dadkii isku jinsiga isku guuxay, waxaas iyo nin iyo balaaya balaaya ku jirta. Waxyaabaha filimka tiimkeena ee Bila Media u turjumaa, Bila Filmsta, waxaa qayb ka ah Son of Sardaar 2 yuusa idin dhumanay. Afaarihii waxaa ku jira howlihii ahaa waxyaabihii oo dabcan saqajaannimadii ku jirto, afaarihii xumaaya ku jiro, Hindiga baryaan ee kaga dayanaa reer galbeedka ayaa ku jirto oo ku lifaaqan karakterada qaarkood, laba nin miya oo israbaan, waxbaa ku dhex jira. Adiga wax bulshada aan loo gudbin karnaa jirto, filimka aan isaga dhaafna. Marka kolley Son of Sardaar 2 marka awalba asoo filim xun sii ahay, haddana balaayo kale dad isku jinsi iyo waxaasi howlahaas ay sii gudagaleen. Ajay marka ma ogi dadkaas muu soo kacsanaya, ma ogi lacag mu mashruucaas kasoo qaatay, LGBT community muu kasoo qaatay, I don't know, ma ogi, laakiin howlahaas uu gala filimkan way ku dhex jirtaa. Qofkii daawaday oo ogni commentiyada ha noogu soo qora, laakiin wax bulshada hadda uu film loo gudbi kara maa. Kolley waa dhankeena team Bilan Media waa iska dhaafnay. Son of Sardaar 2 awalba asoo xumaaya, haddana waxaas xun ay kusii dhex jiraan, wax bulshada loo gudbiy maaha. Marka khalaas, dhinacaasuu nooga tufan yahay Ajay, marka la laaba sheekadaasaan dhihi lahayn. Sheekooyin kale, waxyaabaha kale ee jira maanta gelinka hore aan soo qaadano. Intaasna waxayd hordhici hore iyo waxyaabaha dabcan isku baraarujinayn. Saaxiibayaal, meeshan waxaa u joognaa inaan filimada madadaalo ka raadsana, laakiin haddii xumaan ku jirto aan banaankaas ka marno dhaqan xumada. Markaan Saiyaara waxaan ka warqabnaa 300 crore ka tilaabay Ahaan Panday, Anit Panday filimkooda. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimada caanka historical blockbusterska sida Sultan oo kaleeto, Padmaavat iyo kuwo badan oo caani iyo War ayuu gadaal iska marsiiyey, maadaama haatan filimkan 302 crore iyo bar uu keenay. Sida hadda muuqato, Isniintiisii saddexaad ama maalinkiisii day 18 wuxuu soo xariyay 2 crore iyo bar, sida shabakada Sacnilk ay soo daabacay. Filimka Mohit Suri iska leeyahay 302 crore ayuu maraa. Wuxuu ka tilaabay filimka Sultan oo 300 crore soo xareeyay. Sidoo kaleeto Padmaavat uu ka tilaabay all language markii loo 300 crore asigana keenay. War xitaa uu ka tilaaba from today oo all language 303 crore keenay. Warkii Hrithik Roshan iyo Tiger Shroff wada sameeyeen filimkan. Marka waxay u badan tahay inuu gaari doono 325, 330 crore, maadaama gaabiskiis aada u badan. Waxaana ugu wacan balaayada kacsan oo shaydaanka Mahavatar Narasimha ayaa Saiyaara dabcan gadaal marsiisa. Saaxiibayaal, headlineska ayuu qeyb ka soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka. Markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa aan sii wadno sheekooyin kale ganacsiga aflaanta iyo box officeka. Filimka Mahavatar Narasimha mar kale asaa shaleemooyinka hogaamina. Waxaa le 1da bisha asaa hogaamina, 2da bishii, 3da bishii, 4ta bishii. Shalow Isniin aheyd waa filimka keliya waxaa la daawadayaasha qiimaha badan 8 crore lacagta gross moneyga iyo ka badan gudaha Hindi kasoo xareeyay. Laba laab ayuu ka badnaa filim kastoo kusoo xigay. Filim kusoo xigay wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo Su From So oo Canada laga leeyahay ama dhankaas iyo reer Karnataka, 3 crore barkeena. Inta kale waxaa waa laba laab ka badnaa. Wallahi Hindidan waxaa waa camiraada waa dhameeya. Hadda Mahavatar Narasimha waxaa laleeyahay 4 maalmood oo isku xigta filimkan kartoonka asaa number one ka eh gudaha Hindiya. Shalayna wuxuu keenay 8 crore all language soo xareeyay. Af Hindi kaliya 3 crore uu keenay. Af Hindi hadda filimkan 53 crore mara lacagta nadiifka ah. Sidoo kaleetana marka la fiirsho qaybta marka la dhaho all languagena, filimkan wuxuu ka tilaabay producer figure marka 65 crore Hombale Films af Hindi kaliya dhaheen. Telugu xitaa 28 crore soo xareeyay. Canada 4 crore uu keenay. Tamil 2 crore uu keenay. Suuqada caalamka 1.60 crore uu keenay. Worldwide grossna wuxuu maraa 115 crore filimka lagu magacaabo Mahavatar Narasimha oo Hombale Films kale, shirkada ku caanbaxday KGF iyo Salaar ku caanbaxday. Filimkan marka sida hadda muuqato waxaa le 100 crore oo lacagta nadiifka af Hindiuba keenayaa. Xitaa War 2 markuu soo baxo shaleemooyinka uu la qaybsan doona. Overall budgetka filimkan waa iska 20 crore. Filimkan 30 crore markuu keeno Mahavatar Narasimha hit dhamaystir noqon lahaa. Haddana waxaan dhahnay 115 crore mara lacagta guuda worldwide grosska ah, lacagta nadiifkana 80 crore ayuu ka tilaaba. Marka waa filimkan wuxuu sameynaya inaba caadi ma aha. Dhinaca kale aan soo qaadana Son of Sardaar 2 iyo Dhadak 2, ayagana ganacsiga ee sameeyeen shalay oo Isniin eed, working day markii la guda galay. Labadan filim maxaa ku dhacay? Mid walbaba dabcan toos uu banjaray. Awalba waxba meesha kuma helin, laakiin at least waxaa la isdhaha amay maalmaha shaqada gadmaan oo dadkii ay daawadaan. Wax daawada male sida muuqato. Saa darteed marka shabakada Box Office India labadan filim waxay waa laba filim oo guuldareystayaal ah sida rasmiga ee loo diiwaangelin karo. Ajay Devgan filimkiisana Isniintiisii koowaad wuxuu keenay 2.75 crore oo keenay. Wax la aqbali kara ma 4 crore markii ugu yartay inuu keenay eed. Haddana wuxuu maraa, saaxiibeel, sida u diiwaangashan 28 crore lacagta nadiifka muddo 4 maalmood. Toddobaadkiis koowaad markuu dhammaysto wuxuu keeni doonaa 32 crore. Kadib intuu aadaa lifetimekii Son of Sardaar 2 40 crore ma dhaafi doono. Saa darteed marka filimkan Saasuu ku dhintay. Qaybtii kuwa Son of Sardaar oo 2012 la sameynay, 100 karoor qarka u fuul, Ajay Devgan hogaamiye ka ahay oo hit dhammaystiran, kanna saasuu ku burburay. Budgetkiisana 120 ilaa 150 karoor u dhexeeya. Marka khasaare badan lagala kulmi doonaa filimkan. Dhadak 2 oo Janhvi Kapoor ayraade, ninkii Siddhant Chaturvedi iyo Triptii Dimri hogaamiyaalkan, Karan Johar asigan iska leeyahay, 1 karoor barowkan isniintiisi kod asna kuma filno. Waxay kaga dhigan tahay 4 maalmood filimka inuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaaray 13 karoor lacagta nadiifka ah. Toddobaadkiisa kuwaad markuu dhammaysto 16 karoor uu keeni doonaa. Kadib intuu aadaa Dhadak 2 asna lifetimekiis 20 karoor ma dhaafi doono. Son of Sardaar 2 lifetime 40 ma dhaafayo, kana 20 ma dhaafayo, isku darkoodaaba 60 karoor eh. Labadan filim lacagaha lagu qarash gareeya markii laisku darana 210 karoor lagu qarash gareeya. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa huge loss in Bollywood ku jiraan. Laba filim oo boqol iyo dabcan 210 karoor lagu qarash gareeya, isku darkooda markii laisku daro xitaa lacagta nadiifka 100 karoor aan gaarin oo meeshaas kusoo xareeyaan, 60 karoor lifetimekooda ku istaagaan. Kuwan waxaa marka khasaaraha le Bollywood kusii badiya maahane, wax kale oo hadda ay hayaan ma jirto, saaxiibayaal. Aan sii wadno sheekooyin kale haatan jira. Waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa dhanka markii la fiiriyo, muuqaal ayaa soo baxay, saaxiibyaal, oo baraha bulshada qabsaday oo ku aadanay leaked video oo weliba xan xoogan Dhanushka Raj iyo Mrunal Thakur waqti wada qaadanayaan video laga soo duubay. Waxaa le Dhanush waa ka warqabnaa hadda ninkaneeto garoob waaye tanii markii ay kala tageen xaaskiisii Aishwarya Rajinikanth, gabadhiisu 15 sano nolol kala dhexeysa, ilmuhu u dhashay, ugu dambeyntii waa kala tageen. Hadda waxaa le marka muuqaal la soo bandhigay gabadha nolosha kaligeeda ku Mrunal Thakur isfahmeen. Muuqaalkan wuxuu noqday mid viral oo baraha bulshada qabsaday. Waxaa leeyahay marka Dhanushka Raj inuu arrinkan ka hadlay ugu diiday, laakiin aad uu kaga xumaaday viral videogana soo bandhigay. Xilli shaqa ma ahene, goobay wada joogeen xaflad eh Mrunal Thakur oo Dhanush habsiinayso, meel lagu caweeyey ahayd. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka labadan waxay isku arkeen event, xaflad oo ahayd filimkii Son of Sardaar 2 markuu soo baxay, xafladaas dhacday ayuu ka qayb qaatay. Kadib weliba xafladan waxay kusoo aadaalay 1da Agost, xilli u dabaaldegaysa Mrunal Thakur dhalashadeeda ama sanad guurida. Dhanushka Raj wuxuu kamid ahaa marti la casuum ma ahene, close friends wuxuu ahaa, intimate oo aada isugu dhawaan, hab isiinayeen oo dhegtan waxay isugu sheegaan si gooni u ballamaya. Waa sida warka Hindi u dhigan Hindiya war haddii dhaan waa taxliilinayna caadi ma laba qofood hab isiinaya xataa waxay ku sheekaysteen sii mala awaalayaan. Waxaa leeyahay hore ma aysan u wada shaqeyn marka iyadoo ay wax shaqo aysan ka dhexeen, mutual friends oo saaxiibo caadi isku ogeen hore ma aysan u ahayn. Waxaa leeyahay marka Mrunal Thakur dadka saaxiibada badanna ma aha. Dhalashadeeda inta Dhanush u wacday hab isiiyeen, dhegta waxay isugu sheegayeen Hindida intay rabeen le waayo. Muuqaalkan soo qaateen. Waxay leeyihiin marka Dhanushka Raj noloshiisa Mrunal Thakur kusoo biirtay. Odaga wax badan hadda laga hadalhaya, gabadhan iyadana ma aysan ka hadlin, laakiin waa sheeko ee Hindi magaal ku gadanayaan sida hadda muuqato. Idinkana bal aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Halkaa sheekada markay marayso, haddana waxay leeyihiin qolooyinka koonfur Mrunal Thakur maanta kaga dhigan tahay filimkii shanaad oo isku xigaa flop ka noqday dheheen, waana Son of Sardaar 2, asigana burbure. Xitaa flop mahani leen, sababta 150 karoor lagu qarash garaya dheheen, lifetimekiisana 40 karoor ma dhaafi doona. Sidaa darteed gabadhan Ajay Devgan lacagta badan ka cuntay dib u dhac weyn ayay sameysay sida ay soo daabacayaan. 2019 markay fanka soo gashay, waxay kusoo gashay si xawaaraha Telugu industryga lagu bartay, guuley gaartay, laakiin hadda waxaa le jabkeedaa sii badanayo. Son of Sardaar 2 wuxuu noqonaa filimkii shanaad oo filimkii afraad oo isku xigoo ka fashilmaayo ama ka burburaya sida ay soo daabaceen. Haddii ay noqoto Teluguni, hadda waxaa leeyahay filmo waxay soo wadaa sida ay la sameynayso Prabhas oo kale, film la soo wadaa Fauji, sidoo kale tana ninkii ahaa Allu Arjun waxay la soo wadaa filimka Atlee uu iska leeyahay. Labadaasaa badbaadin karaan ay ka dhawaajiso oo ka faa'iideysan karaa, laakiin sida hadda muuqato Bollywoodka naf kale malaha. Sidoo kale tana saddex film kalena waa soo wadaa leen reer Bollywood eh. Marka gabadhan waxay leeyahay tan iyo markii ay Bollywood aaday jugle ka faa'iida mahana iyo khasaaro, wax kaloo gooni usoo kordha ma lehelin sida hadda ay soo daabaceen Mrunal Thakur. Marka koonfur Hindi waxaa qofka ay toos ku shidaan maba dhaafaan masaan ka warqabna. Haddana xidigtana miiska u saaran 3 jirka ah, waxayna soo wadaa filimka Dacoit oo ay la soo wada Adivi Sesh oo dabyaaqada sanadkan soo baxay. Laakiin waxay leeyihin gabadhana tabaryahan guuldarooyinka ku badatay well talented actresska ah. Si gaara markii aan u fiirin, waxay soo qaateen markii la fiirsho Jersey iyo Sita Ramam, waxa ay filimada ugu dambeeyay ee aad iyo aadka loogu amaana. Laakiin waxay leeyihiin tan iyo markii ay bilowday inay Bollywoodka ay ku biirto, Hi Nanna waxay aan filimada ugu fiican, The Family Star ka fashilme, Son of Sardaar 2 ka fashilme iyo filimo kale soo qaateen kuwa OTT laga daawada ku jiraan. Waxay leeyihiin mar gabadhan culeyska kusii badanayo. Ku kaloo xitaa Gumraha lahaa Aditya Roy Kapoor la sameeyay, isagana flop uu ahay. Waxay kaloo kasoo muuqan Selfiee special appearance ku leed. Marka Mrunal Thakur jabka ku batay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egye. Wixii kale soo kordhay waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.